Asalaamu calaykum asxaabteyda, sidee tihiin? Waxaan rajeynaa idin lahaantiin bayna caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anigu caafimaad qabaa. Waa aniga markale soo laabtay ee muuqaal cusub. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Haddii tahay markii ugu horeysay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo dhahda channelka, videogana like, share, comment noo dhahda. Soo ujeedin maanta waxa waaye adeegeena biilaha, maadaama bishii dhamaatay. Soo dukaanka kasoo bilaabay, wixii adeega u baahnaay baa soo qoranayaa. Meeshan waxa waaye shaambo iyo maski, maxaa la nafaqada madaxa. Soo ayaamaha horta tin daadasha zaaid baa ka cabanaya, xitaa ilmahayga waa usii gudubtay, waa ku jahwareera masaliida ama shaambada. Horta soo waxaa sameeyay shaambada iyo nafaqada labada waa bedelay. Kadibna waxa waaye videogaas habeen u ahay, kadibna subaxa isku soo bedeshay, haf iyo bob baa soo dheh, Bakaara soo aaday. Waxaa jirta waxyaalaan dukaanka aan ka helin ama maxaa lahaa ii sheeg markaas ay ka go-naayeen kalena. Soo Bakaara aaday, Bakaara adeega ka doonayo. Ayaamaana wadadeena kaaliska argaa laga dhigi rabaa ku dhahay yaa maasha Allah, maasha Allah. Soo baxna keena asxaabteeda, Bakaara baa isla aadeynaa. Abaare maxaa waa mataqaanaa 1dii duhurnimo, waa xilliga zaaid u kulushahay. Jaanis kale maan haysan aan mar kale ku aado, soo ku qasbanaay xilligan jaanis helo ana waa baxa, laakiin xanuun baa ka qaadaa, migreenka baa igu soo kacaysa. Laakiin alxamdulilah horta waa ka ronaay. Bakaara imaaday, ko waxaa ka bilaabay makiinka oo macsarada. Bisha hore labii bara u gatay, laakiin bishaan waxaa la yidhaha $3, way qaaliyooday. Wax waaye bil hadaa wax raqiis ku egeed, bil qaali waaye. Soo jimco waaye, suuqa inta badan ma furfurneen, laakiin galbihii oo kale zaaid waa loosoo furfuraa. Soo saa ujeedin hadda maacuunta dhex marooya. Waxaa rabaa dukaamada oo dahablaha maacuunta dhexdooda maaragta yaalo ama ku yaalo, meesha saar rabaa inaan kasoo gato abakis. Waxaa muhiimadda dhan Bakaara usoo aada abakistaas ahayd. Meeshaan waxaa gataa qarfe iyo heel iyo dhageero laisku dardaray, waxaa laga siinaa $1.50, laakiin dukaanka mukaa gadayaan intaas. Waxyaalaha aan Bakaaraha usoo aadana kamid tahay. Meeshaan waxa waaye wixii tin la mari lahaa iyo wixii qashqashin dhana meesha yaalo. Baalkas inaan soo gataa rabay, laakiin waaba soo iloobo. Meesha marka adeerka meesha jooga wax loo ka maxaa waaye ka maxaa, qaar waa aqaana, qaar ma aqoon. Soo abakis iyo meesha waxaa ka gada rabay iyo shaambada alaabta, yacni waxyaala markaan dukaanka aan adeega qoranaya ay iloobaa jirto, sida caleenta. Waxaa kale meeshaan kasoo gatay. Kadibna suuq qudaarta aaday. Qorsheyga umaana soo bixin inaan qudaar soo gato, laakiin adeeg intiisa badan i yaala, laakiin baradhay basalaa iga dhamaatay. Soo waxaas dhahay adeegaanoon dhammaanin, koley adeeg ma dooni lahayne, baradhadii basasha iska soo gado. Soo adeegan wuxuu dhahay halkii xaba $1, yacni kiiladii $1 aan ka wadaa. Waa soo bax Bakaara maad Bakaara qeybtan dhiiqadeeda ilaah unbaa ogaa jiraa. Waxaaba laga sameeyaba, waxaa la saaray interloga inaba caadi ahayn. Aniga inta maana soo mari jirin, maadaama dahabla dhinaciis ka imaaday, waxay noqotay inaa inta maro. War waxaan dhahay suuqa waaba iga dambeeyay yaa. Meesha waxaan ku dhahay inaa kuftid markay roobku da'o, inaa kuftid wax yar u jiraysaa ku dheh. Suuqa haddii saan laga wada dhigo okay waaye, laakiin waa in nadaafada lagu sii dadaalaa. Meesha imaaday 3 kilo baradhaa $2 baraa ku qaatay, iyo waxaa soo qaatay kiilo basal oo 75 senti ah bis. Intaa imaaday mooskan Bakaara imaaday, dee mooskan ma gadan, macquul ma ahan maahano. Waa soo gatay, laakiin korjaalo ahay, ceyrin ahay. Waxaa isdhahay markaa guriga tagtid karso, laakiin maxaa karsadaa? Waa bac ma bac baa iskaga sii xiraba. Soo wadadeena waxaa waaye biyo mareen baa lagu sameynaya yaa kaaliska arag. Galabta jawigeena xalwii buskud shaaha ahayd, dhaqankeena Soomaaliga yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah noo barkay, ilaah noo daweeyo. Kadibna adeegii baa la ii keenay. Adeegiina waxawaaye wax maka maqno meeshana abkay adeegoo dhan naloo soo tubay. Kadibna weelashiisa baa kusoo bixbixinaynaa insha Allah. Ilaah intaa haysan siiyo, inta haysatana ilaah u barakeeyo. Comment waxaa jira hadda ka hor, yani videoga yani bishiiba hal mar lee lasoo dhigaa, maahano bish bilaama tahay. Gabar baa waxay tiri qiimaha noo soo sheegay. Walaa aniga xitaa shay walba intuu iga gadayaha ma ogi, because dukaanka markaa tago boonaa la ii qoraa, wiilka asaa xisaabiyo, kadibna intaas waa markuu dhaho waa dhiibaa. Laakiin shay walba meeqa waay, meeqa waay, meeqa waay ma dhaho. Qofka macmiila ka ahay maalin kasta shay ma weydii kara, ilaah unbaa leh, ilaah unbaa ilaahay. Laakiin maabihi Bakaar markaa tago wax gadanayso kale waa iska gorgornaa qofta ma ahno. Soo raashinka wixii wax ku darsooma iyo wixii wax ka dhinay, wallaahi aniga ma ogi. Bil walbo boona la ii qoraa, mana weydiiyo, waana kasoo tagaa. Just waxyaalaha deyndeynta aan qaato kale laga yaabaa inaan marmar iloobo, taasoo kale waxaan dhahay tan maxaa lagu qaatay, goormee la qaado, waxaas maabiyi. Laakiin adeegan laga qoro ma weydiiyo. Meeshaas waxaa kusoo shubanay rubac sokora. Rubaca sokorta waa 12 kiilo bar mise 12 kiilo miyaa waxaas camal noqotaa.
So ani too much macaankayga zaaid u badan. Gabdho badan abayaala waxay dhahaan kuwiido sokorta iska yaree, sokorta zaaid aa u isticmaashaa. Bal soo duceeyay insha Allah Ilaahay inuu iga yareeyo. Tiima macaana iska ahay, laakiin waxa waaye insha Allah inaan iska yareeyo waaya. Lacal haddaa zaid u buurnaan lahaa maabi inaan iska yareeyo lahaa, laakiin hadda waxaa haddaa sokor iska jirtid ama nafta kaasi baxdaa dee. Yaa soo sokorta waxa waaye balaayo loo baahan yahay maqa jirta iyada waaye. Burka 10 kiilo bisa soo qaadanay, soo bisha dhan waa nagu filantaa, xitaa way kasoo hareysaa. Hadda xitaa waxaa ku jirta wax yariis oo bisha hore kasoo hartay. Maxaa kale noo yaalo? Bariis bisa waxaa soo qaatay la dhahayo Maxamuud. Soo saa ogeedeen bariis isticmaali jira Alfanaar. Alfanaarka wuu halaabay. Soo anoo wiilka dhahayo Alfanaar wuu halaabay, bariis kalama ismiya, wuxuu dhahay Maxamuud. Maxamuudkan wuu soco jiray, laakiin niyadeeda waxaa isdhahoyaa Maxamuudkan amuus ash ahayn. Yacni ayaanba waxaa lahaa moogtahay bariis waxaa socda caag ah. Wallahi niyadeeda saas ii sheegaysaa ma og, laakiin meeshaan 5 kiilo baasaa soo qaadanay. Horena waxaa noogu taalay 2 kiilo. Baasada dhadheerka zaaid xaafateen hadda ma loogu jeclo. Waxaa laga yaabaa 5-tan kiilo balaas 2da kiilo hartay ama may 1 kiilo hartay, 6daas kiilo bisha marka bisha kale xitaa ilaana gaarsiiso. Soo sidaas hadda kusoo daboolay. Labada ugu dambeysay waxbaa koraa soo mariyay. Kadibna baasa makaroonidana ayadana waxawaaye waxaa soo qaadanaa 2 kiilo, yacni 2 kiilo oo ciji ah maan lahaa iyo 2 kiilo yaryar ah. Soo cijida kiilo iska celiya because ma la cunayo zaa-idna waxa waaye looma jeclo. Meesha hadda 2 kiilo ku rida, 2 kiilo gadaalna baa soo kusoo dari doonaa malena. Ada marka la isku daro 3 kiilo ah, 4 kiilo ahaayeen, laakiin kiilo celiyo waaweynankeeda zaaid ma loo custo. Gabadheeda yar xitaa marka la kadhimo cuni karto. Soo maxaa kale? Shaambadeeni waa kaasa. Caanaha bishaan cunugtii waxaa sii jiray xilwa, soo waa ka joojiyey, Ankara usoo bilaabay. Yaa ankartaas waxaa weligeed u soco jirta, caano fiican ahaayeen xilwa, laakiin waxa waaye meeshaas ku ekeeyey. Just gasac yar kasoo qaadanaa markii buurka iyo waxyaalahaas la qasaa isticmaal rabnaa. Soo bariiska waa kana 5 kiilo waa Maxamuud. Kii hore isku qiimo ahaayeen. Waxaa malaynaa kii hore inuu $8 meelahaas ahaa malaynaa. Alfanaarka yacni 5-ta kiilo $8 meelahaas ahayd. Soo waa soo tijaabina, lacal haddaa isticmaashid comment igu soo sheegayaa siduu ahaay. Yaa iiga soo dhacbal iisoo qash. So meesha afarkiisa ii taalo shaambada, alaabta carfisada guriga. Baashas afarkasta lahay aad iyo aad u carfata guriga iyo jikada iyo musqulaha meesha ku tirtada ku dhahay ka hadal malaha ku dhahay, maasha Allah. Ani masalan zaaid waxaa u jeclahay habeenka markaa sii seexanaan kale, markaa musqusha inta soo dhaqdo aa kusoo dadaadiyo habeenkaas oo dhan qolka uunsi iyo waxaas dhan kaaga baahno. Bahashan fiitada lahaa aada u xiisay. Ramadaanka midaa soo qaadan markii caanaha lagu daro madoobi noqonay. Fiintada saxda ahayd kule maahana umalinaa, laakiin hadda waxaas iska keena ama sax ahaata ama qalad ahaatay, laakiin u xiisay. Adi sun ayaamahan kaneecad too much zaaida socotay. Sun baa soo qaadanay, mayoneeska, nafaqadii, shaambadii, maxaa lahaa ii sheeg, shukulaadkaas oo ilmaha usoo qaaday, malaay. Malaayga adiga 10 koo xabo meelahaas iska soo qaadanay mise 8 xabo. Macsaradii taas Bakaraa keenay, qarfihi helkan waa kaasaa. Maxaa kale waa yacni waxyaalahan yaryarka dhan, qaarna Bakaaraha kasoo gada, qaarna dukaanka. Meeshaasna rooc oomaa noogu jirto. Adeegeena sidan buu hadda kusoo baxay. Meesha waxaan dhahayaa kajabka muxuu la madow yahay? Yaa sababta la madow yahay maxay tahay? Waxaa idin dhahayaa nafaqadan qof isticmaala hore ma idinkugu jiraa? Bal iisoo sheega haduu idinkugu jiro. Kadibna waxa waaye adeega qeybtan dhulka taal waxa waaye weelashooda ku shushubay. Just intaan baa ii dhiman oo yacni aan rabo inaa weel walba wuxuu lahaa kusii shubo. So guys, videoga hadda halkan ila soo gaarto mahadsantahay. Please like-ta videoyada, like-ta nooga badiya insha Allah. Kheyr Ilaah idin siiye. Like-ta waxa waaye free waaye, idinkana wax ma idinka dhibays maahano. Meeshaas waxaa soo gada litir maxaa soo caagaas ama dhaladaas litirka wax yar kasoo haray, wax yar kasoo haray, caagaana kusoo shubtaa. Timirta weelkeeda kusoo shubaa. Maxaa lahaa cambuulada iyo maxaa lahaa digirta iyo misirta mise maxaa lahaa salbukadana dhalooyinkeeda kusoo kala shubaa. Magaca maro jiira kaa galayaa hala yaabin. Soo waa kana madaal waaye bisha waan ahaane Bisha dhanba anaka waxaa waaye madaalkaas oo qamadiga, maxaa lahaas, salbukada iyo madaalka oo digirta ah bish wanaagsanaysaa. Maxaa waaye, afka yaaba iga adkaada, subxaan Allah. Soo kaasa cambuulada waxaa waaye madaalka $1, salbukadana $1.25. Kuley hal hal ahayd, laakiin sababta u qaaliyoodo ma sheegi kari. Waxaan dhahay wixii daatana waa lasoo aruurinaa, no more yaa in wax la khasaariyo. Meeshaana qarfi iyo heelkii baa kusoo shubaa. Ilaahayoo noo barakee, intaa haysan Ilaaha siiyo. Soo intaa $1 baraa kusoo gada, bal dukaamada $1 baraha kaa siiya intaas qarfi iyo heel iyo dhageeri wixii isku jiro yaa intaas makaa siinay. Soo ani intaa dhan bish waa ugu filan tahay, khalaas. Intaan waxaa kusoo shubanaynaa timirta. Soo timirta 2 kiila raba inaan soo qaato, laakiin kiilaa soo qaata. Timir waxaa jirta qolofeeda zaaid yahay, ma jecla markaa qolofka zaaid tahay because dhuuntaba kaa xaganay. Tan waxaan dhahay sug bal haddii qolfaale igu noqonin waa iskaga soo darsanaa gadaal. Meesha hadda kiiladii iska soo qaadanay, marmar ilmaha u shiido, marmar haddaa rabtid cambuuladaada ama canjeela waxaa cunays ku darso, yaa waxay diideysa malaha ku dhahay, maasha Allah. Kadibna daboolkeeda baa dhag lagu soo siiyay, wixii dhan waa lasoo kala agaasimay. Yaa adeeg waxa waa meesha la gelinaa marka hore soo tirtir weelasha nidaami hool waayaa ku dhahay. Ilaah noo fuda meesha waxaan dhahay ilaah u barakay intaa haysan. Soo videogan waxaa soo gaarnay guntii gabagabadii, guys. Hadda halkan nala soo gaarto mahadsan tahay. Intaa video kulmeyno, sidaas nabadgelyo.